Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee ka mida suuratu Qaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: wakam ahlaknaa, imisaanu halaagnay, qablahum, kuwan gaalada ah ee jooga ka hor, min qarnin, ummado imisaan ummad halaagay buu ilahay kuwan ka horreeyey. Hum ashaddu, iyagu ka darnaa, minhum, kuwan, badshan, xagga awoodda ka awood badnaa kuwan. Fanaqabuu fi lbilaad, waxay ka howlgaleen dalka iyo adduunyada dhexdeeda. Hal min maxiis, ma jiraa buu Ilaahay yidhi, mahrab, meel loo cararaa ma jiraa? Maya, ma jiro. Meel u cararaan way waayeen. Ina fii daalika, buu Ilahay yidhi, warkaa la idiin sheegay, ladikraa, waana ugu sugan, liman kaana lahu qalbu, qofka qalbi soo jeeda leh, aw alqa samca, ama maqalka soo qadime ee wax dhegaysanaya, wa huwa shahiidu, isaga oo goobjoog ahoo xaadir ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, dhabnimo waxaanu abuurnay baa Ilahay uhi samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa min luguub, wax daala iyo tacabina nama soo gaadhin. Fasbir, u adkaysa buu Ilahay yidhi, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaanay ku hadlayaan gaaladu iska xejiso. Wasabbix bixamdi rabbik, rabbigaana u tasbiixso adoo mahaddiisa ku daraya, qabla duluuci shams, qoraxdu intaanay soo bixin, wa qabla guruubiha, wa qabla alguruub, iyo intaanay dhicin. Wa min alleyli fasabbixu, habeenka qayb ka midana Ilaahay u tasbiixso. Wa adbaara sujuud, sujuudda dabadoodana Ilaahay u tasbiixso, salaadaha dabadooda. Wastamic, dhegayso, yowma yunaadi lmunaad, maalinka uu yeedhi doono malagii dhawaaqayay, min makaanin qariib, meel dhow buu ka dhawaaqaya. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, waa maalinkay dadku maqli doonaan qaylada malagga iyadoo xaq ku socota. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaasi waa maalinkii lasoo wada baxayay ee lasoo noolaanayay. Innaa anagu buu Ilahay yihi, naxnu anagu nuxyi wa numiit, annagaa wax noolayna waxna dila, wa ilayna almasiir, xagga iyagu ahaaday meesha loo soo laabanaya. Yowma, maalin dadka uga warranta, shaqaqu lardu canhum, dhulkiibaa ka dildilaacaya, siraacan, iyaga oo degdegaya soo wada bixi. Daalika xashrun, kaasi waa soo ururin buu Ilahay yihi, calaynaa yasiir, annaga noo fudud inaan dadka soo ururiyaa, way sahlanta. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun buu Ilaahay ku celiyey, annagu waanu ogsoonnahay buu Ilaahay yidhi iimaan laawayaashu waxay kugu aflagaadaynayaan. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adigu ma ihid mid ku qasbaya iimaanka. Fadakir bilqur'aan, qur'aanka dadka ku waani. Fadakir, waxaad ku waanaysaa, bilqur'aani, qur'aankanaan soo dejiyey buu Ilaahay yidhi, man yakhaafu waciid, mid hanjabaadayda iyo cadaabkayga cidda ka cabsanaysa ku waani. Waa waanadii qur'aanku uu ina waaninayo. Dee waxaynu ugu baahi bananahayna waa in la inawaaniyo oo qalbigan la culo oo la dabciyo. Waa nolosha dhabta ah weeyo, qafladana la inaga saaro si aan fursaddu inoo dhaafin iyo faa'iidadu. Halkii aanu ka bilowna casharkaa hore uun baa Ilaahay halkana ka bilaabay kadabad qablahum. Halkana wuxuu Ilaahay yidhi wakam ahlaknaa qablahum min qarni. Saasuu Ilaahay ugu celcelinaya subxaana wa tacaala, bal si waanadu ay noo biyo dhigto. Maxaan ummada halaagay buu Ilaahay yidhi kuwan ka awood badnaa, hum ashaddu minhum badshan. Badshigu waa waxqabadka. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Kibirkoodii iyo xoog xooggoodii reer Caad nebigaasi wuxuu ku lahaa marka wax qabanaysaanna xoog xooggan iyo demdemtan iska daayay awooddan aad sheeganaysaan. Marka Carabta Nebi Maxamedow ku beenisay iyo kuwan ku hortaagan ummado ka horreeyo ka fara badnaa, ka xoog iyo xolabo badnaa ayaan halaagay ba Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Ilaahay maxaa waxba kuma adkaadaan. Fanaqabuu fi lbilaad, waa xoog xooggooda iyo xirfadoodii buu Ilaahay ka warramaya. Naqbigu waa daloolinta. Had iyo jeer markaad meel dalooliso ama dilaaciso ayaa la yidhaha naqabahu iyo manquub. Marka macnaheedu waxa weeye waxay ka howlgaleen oo ay ka shaqeeyeen dalkii. Dad shaqaystay bay ahaan oo aada u dadaalay. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, reer Thamuud ka warran baa Ilaahay wuli, ma Ilaahay baa halaagay. Jaabuu sakhr, dhagaxaantay jari jireen, waa siyaabay dhulka u daloolinayeen bay ka mid ahay. Marka waxa weeye tacabka iyo awoodday lahaayeen bay aayaddu ka turjumaysa. Adiga arkayo Dee dadka gaalada ahi waxay qabteen, dadka qaarkood baa u arkay inay mucjisaad yihiin, cir iyo dhul iyo bad say meel walba u daloolinayaan, meel walba u marayaan, kuhuufta iyo anfaaqda ama meelaha ay tuunalada ay daloolinayaan iyo godadka badaha hoostooda maraya ama buuraha dhex maraya, meel dee muddo dheer la socon lahaa ayaa aada arkaysaa aada ula yaab leh. Intee oo kilomitira, tobannaan kilomitir baa buur la daloolinaya ama badda hoosteeda la maraya. Fanaqabuu fi lbilaad hal min maxiis bay ku dambaysay. Miyaad haysaa meel ay u baxsadeen buu lahay? Maya. Nimanka awooddaa sheegtay, ilbaxnimadaa sheegtay ee waxaasoo dhan isku hagaajiyey, maalintuu Ilaahay soo doono hal min maxiis weeye, meel u baxsanayaa ma jiro. Awoodda Ilaahay waxba kama hor yimaadaan kuwaa ku cibro qaata. Ina fii dalika baaba Ilahay ladikraa liman kaana lahu qalbun. Waxa Ilaahay ummadaha ugu sheegayaa dadka si loogu cibro qaato. Marka waana ku sugan ciddii qalbi leh ee maqalka soo jeedinaysa, macnaha dhegaha soo raaricinaya isagoo shahiid ahoo xaadir ah. Qofka qalbi leh ee dheg leh ee aan xawilnayn, aan maqnayn, Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacaala, kaasee waanadan iyo wacdigani anfacaa. Jawaab baa dhacday markay Yuhuuddu yidhaahdeen Ilaahay wuxuu abuuray caalamka 6 maalmood oo Axadda ilaa Jimcaha, Sabtidana wuu nastay. Uma istaraaxa bay yidhaha, intuu Ilaahay 6 maalmood ku abuuray adduunyadu iska nastay Sabtida, sidaanu annagu u nasanno. Beentoodaa Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacaala iyo aflagaadadooda. Markaasaa dhaar iyo qad oo taxqiiq faa'iideynaysu Ilaahay israaciye, wuxu uhi: walaqad, waan dhaartee dhabnimo, khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Ilbiriqsi buu Ilaahay ku abuuri karayay, laakiin xigmaddiisaa keentay inuu sidaa abuurkiisu 6 maalmood noqdo. Wax daala iyo wax tacaba ima soo gaadhin baa Ilaah wuli. Afacayinaa bilkhalqi alawal, xagga hore aynu kusoo arkayno. Marka Ilaahay ha ugu soo hagaagin sida addoommaha ducafade, awooddiisa waxba ma soo celiyaan. Dhib badan baa soo gaadhay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si ay Ilaahay u caayeen gaaladu ayay rasuulka u caayeen oo ay diinta u caayeen. Miyuu awraarayaa, miyuu cararayaa nebigu? Maya. Fasbir calaa maa yaquuluun, waxa ay leeyihiin inay ku caayaan adigu u adkayso oo ku sabir. Ila hadaf iyo ujeeddaad leedahay. Waxyaabaha kaa caawinayana waxaa ka mid a tasbiixda iyo xamdiga. Ogow, sabirka waad badinaysa, waxaad ku daraysaa tasbiix iyo xamdi. Wasabbix bixamdi rabbik. Culimada qaarkood waxay leeyiin waaba shantii aayadood, waaba shantii salaadoodba. Ilaahay u tasbiixso oo u mahadnaq qabla duluuci shams, waa salaadii subax, wa qabla alguruub, waa casar iyo duhur, ilaa waa wuxuunay dhacaan gelinka dambe, duhur iyo casarbe. Wa min alleyli fasabbixu, habeenkiina qayb ka mida Ilaahay u tuko, waa cishaa'iga iyo maqribki. Wa adbaara sujuud, salaadaha dabadooda waa sunnayaasha. Marka ama tasbiixdii iyo xamdigii lagu wardiyay ahaado, subxaana Allahi walxamdu lilaahi, ama salaadihii ahaade, labadu waa dikri, waa xus Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayuu toosinayay ninkii reer miyiga ahaa ee ku kaajay masaajidka, ee isla halkan waa dugsigii iyo bannaankii meelaha ee iskaga kaajay, wuxuu ku uhi: innamaa buniyat hadihi almasaajidu lidikri illaahi waasalaati waliqiraa'ati alqur'aan. Waxaa masaajiddan loo dhisay qur-aanka in lagu akhriyo, Ilaahayna lagu xuso, laguna tukado, laakiin lagu kaajo looguma talagelinayo wasakdaasi ku talagalo, si aynu isku ogaano. Marka waxaad arkaysaa addoonku subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala markastuu ku xidhan awood buu leeyahay. Aakhirana xusuusnow. Kol haddaad xusuusan tahay aakhiro in Ilaahay addoomaha u abaal marinayuu soo saarayaad iska diyaar tahay, dariiqa dacwadda wax kastoo duruufoo ka hela ku dhibi maayo. Wastamic yowma yunaadi lmunaadi min makaanin qariib, dhegayso maalinku malagu dhawaaqi doono meel dhow ka dhawaaqayo, meel dhow. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlayay macnaha aayaddan isagoo turjumanaya wuxuu lahaa: kayfa ancam wasaaxibu lqarni qad iltaqam. Hadaa macna xadiid. Sidee baan u barwaaqaysanaya, u raaxaysanaya, iyadoo malagii loo diray inuu suurta afuufo uu afka geliye carooggu afuufi lahaa uu sugayo goorta la farayo. Nebi Maxamed baa sii xusuusinaya qiyaama iyo suurta. Intaynu ka dambeynay innagu, waxaa laga yaabaa inaynu isu haysano waktigu inuu dheer yahan, waxba ka dhadhoweyn.
Rasuulkuna wuxuu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam suurta la afuufayo. Ilaahayna waa kan ina xusuusinaya. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmu lkhuruuj. Maalinkay addoomuhu maqlayaan qaylada malagu uu ku qaylin doono si loo soo baxo, waanay soo wada bixi doonaan. Awoodaha Ilaahay, Ilahay wuxuu leeyay innaa naxnu nuxyii, naxnu, innaa naxnu waa damaa'ir u yaalla sidii jamcu u hadli jiray, laakiin Ilaahay cidima wehelise, waa mucadimu nafsi, isaga ayaa naftiisa weyneynaya oo awooddiisa iyo kibriyaagiisa. Annagu buu Ilaahay, annagaa wax noolayna waxna dila, anuun baana aakhiro lay hor imanaya. Cid kale ood eegeyso oo awoodahan yeelan kartaa ma jirto. Marka qalbigaaga waxba yay ku weynaanin dad haysta waxyaabo kala duwan oo ay ku faanayaan. Cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay qofka ku weynta ee qalbigiisa ay ku jirto, wixii ka soo hadhay way la yaryaraadaan. Haddii Ilaahay addoonka aanu qalbigiisa ku jirinna, wax kalaa ku waaweyn, dad baa ku weynaanaya oo jin iyo insiba leh, markaasaa cid kale uu ka baqaya. Yowma tashaqaqu lardu canhum siraacan dalika xashrun calayna yasiir. Muuqaaluu Ilaahayna siinaya la yaabada, waa maalinka dhulkiibaa dildilaacaya. Bahalka likaha la idhaahdo soomaad rag iyo waarigta iyo dhulkoo iska masaxan unbay mar soo fuuraanuun, si dhaqsaaban baad u aragtaa wax soo booda oo soo baxay. Dadkii saasuu dhulkii intuu uga dilaacaabay soo wada boodboodaya. Kuwii lahaa aakhira ma jirto iyo la soo celin maayo iyo lasarki maayo, indhahoodoo shanaa la soo saaraya. Haddaad yaabyaabtoo tidhaahdo ma wixii bani aadam fara badnaa intuu Ilaahay adduunyada abuuray uu soo abuurayay iyo intay dhammaanaysay talow sidee yihiin, maskaxdaadan yar hadday waxaasi ku wareegaan, Ilaahay baa kaaga jawaaba, wuxuu ku uhi daalika xashrun calayna yasiir. Annaga way noo fududahay soo ururintaasi. Hadday adiga kugu adagta insaan ama kula weynta, way noo fudud tahay buu Ilaahay. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun. Waa tasliya, sabirsiin baa Ilahay uu sabirsiinaya. Nebiga wuxuu leeyahy anaa og waxay odhanayaan, kana abaal marin doone oo ku garab taagane, adigu waxay leeyihiin ee wadaan ku sabir caydooda, aflagaadadooda. Wamaa anta calayhim bijabbaarna waxay sheegaysaa diintu qasab maaha, ma ihid mid qasbaya, waad qancinaysa. Dhibkooda iyo afxumadooda ku sabir, diinta Ilaahayna sida ugu macaan gaadhsii, isku day inaad ku qanciso, kuma qasbaysi. Xataa haddii la jihaadayo macnaheedu maaha in qalbigooda qasab lagu geliyo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanku waanuu u yahay qofka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala.